Hey, waa arrintu beryahaniyo aad bay u adag tahay. Warqadan diraba haddana waan dib baan u masaxayaa, dee garan mayno hawlaa jira. Bal nin la hadlo, bal ninkii maayarka ahaa ee ballan weydiiyo. Asalaamu calaykum maayar, soo lama wanaagsano? Waa barasaabkiye. Waxaan u baahanaa sida ugu dhaqso badan inaad igu timaado, arrimo waaweyn baa jire. Ha, soo dhaqso, xafiiskayga baan fadhiyaa tan iyo saaka halkaasaan joogaa. Marka sida ugu dhaqso badan iigu kaalay. Ha, waaya, waad madsantay. Iminka warqadii aan masaxay bal aan dib u eego. Taliyihii ciidanka dhinac iga soo wacaya, kii waxaa arrimihii Arrimo badan baa jira.
Gudoomiye, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Salaam gudoomiye.
Mayer.
Iyo war see tahay?
Soo khayr ma?
Alxamdulilah. Maasha Allah.
Waa Ilaahay mahadiye.
Khayr iyo barako.
Bal soo dhawow.
Waa sidee? Maxaa soo kale, gudoomiye?
Waa mayarow, horta arrimo badan baa jira.
Haye.
Niyow, runtii labadan cishaba dee hurdo la-aan baa igu dhacday.
Oo maxaa soo kordhay?
Niyow, warwar badan baa jira.
Ma arrintii ba wax ka soo kordheen? Maxaan ku rahaa, yarkii Yonis?
May.
He.
Arrintii Yonis anagii xalinay, taasi waanu dhamaynay.
Haye.
Hawlo kalaa jiro oo howlgallay iyo waxbaa intaa igu soo dhacaya.
Haye.
Sirdoonkii iyo arrimo badan waxbaa la ii sheegay.
Haye.
Waxaan kugu yeedhay, niyow, magaaladii kacdoon baa ka jira, Boora ma ahayd?
Haye.
Iyo guud ahaan gobolka Awdal waxaa la leeyahay howlo badan baa socda.
Haye.
Aniguna dee intaan meeshaa joogay, niyow, saad iila socoto, dee waxaan umalaynayaa maayirkii saddexaad baa tahay oo imika dee aan wada shaqaynayno.
Haye.
Soo garan maysid?
Si fiican.
Dee arrimahaasaa jiroon kugu yeedhay.
Waa si wanaagsan. Marka maxaa markaa rabnaa? Seen wax u galnaa marka? Ma arrin seen u xalinaa markaasaa rabtaa miya? Maad u yeedhay, maxaan ku leeyahay, taliyihii ciidanka gobolka ma la hadashay?
Waxaan la hadlay dhowr qof baan horta la hadlay.
Haye.
Waxaa jooga wasiirkii cadaaladda.
Haye.
Waxaa jooga taliyihii ciidanka asluubta.
Haye.
Culimmadii magaalada intooda badan waan la hadlay iyo odayaasha.
Haye.
Niow, waxaanu doonaynaa maadaama arrimo iyo kacdoon jiraan, waddankiina isbeddel uu ku socdo, madaxdii in badan kamid ay maqan tahay. Niyow, waxaan rabnaa inaan magaaladii bandow soo aan gelino.
Haye.
Dee dowladuna hoostay ka shaqaysaa.
Haye.
Soo garan maysid?
Haye.
Way guux badan baa jira.
Haye.
Marka dee waxaan rabaa in magaalada bandow la geliyo, culimmadii iyo dhammaan xafiiskayga aad isugu keento, dabadeedna markaa wixii awaamiirta aynu siino.
Waa si wanaagsan. Horta guddoomiye, arrintan horta arrin weyn maaha.
Haye.
Waan xalinaynaa.
Ko.
Waxa weeyaan odayaasha, maxaan ku raha, culimada masaajidada iyaan horta arrinta ka gelanaa.
Way.
Dadkan waxa weeyaan afkaaro badan baa magaalada ku dhex jira. Awdal State baa jirta, afkaaro kale oo Muqdisho ka socdaa jira, oo waad ogeed wasiirkii gaashaandhig inuu yidhi mataqaana qoriga qaato oo hubka qalinka dhiga.
Waka.
Wax badan baa kusoo kordhay gobolka.
Waayahay.
Dhalinyaro badana waxaa jirta iminka kacsan oo qorigaba dadka inay ku qabsato. Waa kaa tii u dambeeyey, wuxuu ahaa yarkii dajeelka.
Waa sax.
Wuxuu ku qabsaday waxa weeyaan waa wax lagu dheliyey wey.
Waaya.
Marka magaalada waxaanu samaynaynaa inaynu meel ku wada tukadaan ciidda.
Waa ra'yi wanaagsan.
Ciidan inaan meel iskugu wada Iskugu keeno.
Magaalada oo dhan in hal meel isugu keeno. Waaya.
Oon afkaarteena gelino, oon inagu wax farnaan u baahannahay. Taana anaa ka shaqeynay, guddoomiye.
Waa ra'yi wanaagsan.
Haye.
Horta mayor, talo fiican baad siisay. Magaalada masaajidda aad bay ugu badan yihiin, dad kale fakarana way jiraan. Aragtida ah inaynu meel isugu wada keenno oon soo koobno dadka ummadda wax u sheegayo oo ra'yigeena aan dhex marino, dowladnimadana aan dadka barno, waa ra'yi wanaagsan. Waxaan u malaynayaa inaad noqon doonto maayarka bilada bilad Soo garan maysid.
Waan rajeynaya, waan rajeynaya, guddoomiye.
Weliba si fiican fakarkaasi aad qabto waxaan u gudbinayaa madaxweynaha, saxan dambuu soo noqonayaa, waa inaan u gudbiyo talada aadna siisay.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Horta anigu waxaan jecelahay meeshan inaan sii joogo.
Waaya.
Arrintanna anaa ka shaqeynaya.
Sax.
Arrintaasina waa arrin aan saan u arkay anigu, rayigeenu inuu meesha dhex maraynu u baahan nahay.
Waaya.
Rayiga dowladnimada inuu dadka dhex marnaynu u baahan nahay.
Waaya.
Marka culimada o dhan waan iskugu keena, masaajidka waan keenayaa. Culimada waxaan leenahay intii isku dhowba meel baynu ku shiranaa. Haddaynu afar meelood u samayno, afar nin oo inagu aynu garanayno ayaa khudbadda ka akriyaya. Hadhowna ama anaa kacaya, ama midna adaa ka hadlaya, midna sheekhiina ka hadlaya, midna de hebel hebel aanu garanayno oo afkaarteennan aaminsan ayaa dadka la hadlaya.
Waaya.
Haddii kale oon dadka aan fasaxno, intii meel joogtaaba dee waxaan guuxani baa la dhex marsani.
Way naga baaxaysaa.
Dadka way naga hor imanaya markaas. Kacdoonkuna wuu ballaaranaya. Marka intuuna kacdoonku nagu ballaaran lahaa, dadkan anaa xakamaynaya. Anigu dawladdii hoose haddaan amar siinaya, waxaan leeyahay afar meelood oo waaweyn ha loo habeeyo.
Aad waa talo wanaagsan.
Haddaana amarka bixinaya.
Amarkaa bixi. Aniguna waxa weeyaan wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidanka maadaama ay joogaan, arrintaa waan gaarsiinaya. Si dowladnimo ah ayaynu u shaqaynaynaa. Dadka waa inaynu xakamayno.
Sidaa wey.
Wadamada yani waxaa jira arrimo kale oo laleeyahay xadkii waxbaa kasoo tallaabayo. Arrintan haddaan magaalada Boorama xakamayno, gobolka inta kale sidaa weeyaan.
Waxa kale waa saleela wax kale.
Waa talo wanaagsan.
Me arrintaasi Guddoomiye, waan dhamaynaynaa.
Saasaynu isku ognahay.
Anaa igu daa, imikaan la hadli mataqaanaa, waxaan la hadli ku-xigeenkaan la hadli, waxaan la hadli oo iskuduwahaan la hadli, xogayahan la hadli, af iskuduwayaasha magaaladana, guddoomiye, waa in laftooda waa inaad la hadasho.
Waya, waa qasab taasi.
Guddoomiye, iskuduwayaasha magaalada gobolka jooga ee wasaaradaha waa inaad la hadasho weeyaan, mogti. Marka iyagana intaasaan faranaa. Anuu dawladeedii hoose iyo meeshii nadiifinteedii wixii igu daa, anu hadda waan bixi. Culimadana waan u yeedhaynaa. Culimadana waan faraynaa, way nala qaadanaya culimaduna.
Way dhan tahay.
Hadda markaa kugu soo noqoni, waan bixi, amarkaa soo bixin, culimadana anaa la wada hadli. 10 daqiiq sug.
Way dhan Anna arrinkayga Salaamu calaykum.
Waan kugu soo noqonaya. Ha, sii dhamayso. Waalaikum salaam.
Waa hagaa, war way dhan tahay, war way dhan tahay. Nin maayaroo wanaagsanoo magaalada gebigeeda uu yidhi hal meel baan isugu keeninaa baan helay. Warwar baa iga go'ay iminka, maanta dhan waan warwarsanaa. Taliyihii ciidanka iyo wasiirkan iminkaan la hadlayaa. Waa hagaag, arrigu halkaa ka socdo ku ambarto.
Si fiican.
Soomaad garan.
Si fiican, si fiican.
Dawladdu waxyaabaha ay samaysay waxaa ka mid a, waxaan maqashay ninka caanka ee Afrikaanka ee Lumumba la yidhaahdo ee dee u ololaya.
Waa xafladdu ka hadlaybe.
Xafladda ka hadlay.
Wuu ka hadlay, wuu ka hadlay.
Yaa ku warrame. Dee Lumumba miyuu iska imanaya?
Maye.
Iskama imanayo Lumumba. Dee waanu wada hadalnay. Sidii raggii baanu u xaajoonnay, wixiisina si gooni aan u siinay. Soo garan maysid? Moses Wetangula ninka la yihahdo ee baarlamaanka dhana Kenya haysta, dee waa naga la sawiran oo la joogaan aragtay. Dee ma albaabka meel iska ballaqaya? Waxaa loo baahan yahay inaad fahanto towradani waa towrad cajiib ah, meel walbay gashay. Soo maad garan? Magaaladii Muqdisho ahayd wax hadal oo juuq miyaad ka maqshay arrimahan? Waynu ka adkaanay. Soo garan maysid? Mar haddaynu hay-adihii caalamiga iyo cadaankii iyo Ingiriis iyo Maraykanba aan oga dheeraynay, waxaynu u baahan nahay shacabkan maanta adiga aad mayorka u tahay degmadan iyo gobolkaba in ay ka soo baxaan dad cajaa'ib ah oo adigoo kale ah.
Waa buuxaan dadku, waa buuxaan.
Soo ma buuxaan?
Soo saaraynaa.
Intaa waxaa ii dheer, madaxweynuhu wuxuu noo sheegay soo dhaweyntiisana in ay loo baahanya in loo diyaar garoobo. Soo garan maysid? Marka mayor, lacag baynu u baahannahay ganacsatadan magaalada joogta.
Marka ma Hargeysa tagaynaa soo dhaweynta mise?
Hargeysa iyo Borama, waayo Borama waxaan ku qaban doonaa yani bandhig lagu sheegayo guulahan soo hooynay. Soo garan maysid? Sanadkan waa in Somaliland caalamka cirif ilaa cirif hambalyadeeda aan helno. Mid baa intaa ii dheer, nimankii Kulmiye waad og tahay, dhibaatooyin badan bay nagu hayaan, xagaldaac bay nagu hayaan, barobaganday naga fidiyeen. Soo garan maysid?
Waxaa masaxno.
Waxaana waa inaan masaxno. Dhowr nin baa jira, iyaga laftooda waxna waan u ballan qaadnay horeyna, waxbaan gudbinay. Soo garamaysid? Mayor, waxaa loo baahan yahay inaad dhiisha guntiga isaga dhigto, inaad ila shaqayso gobolka Awdo inuu noqdo gobolka lacagta ugu badan maanta laga soo saaro. Soo maad garan? Tog Dheer iyadu guux baa ka jira, Waqooyi Galbeed iyo Hargeysa iyo Maroodi Jeexna dee waa meesha saldhig, waa meeshii bahashu fadhiday. Berberena baryahan xoogaha waxbaa ka yara jira, laakiin Awdal baa la yiri, madaxweynuhu wuxuu igu yidhi si gaara Awdal inaad xoogga saarto weeyaan.
Anu guddoomiye, waxaan ballan kuu qaadaya gobolkan wax intii karaankeena waynu saaraynaa.
Wakaa.
Saa'idan saaraynaa maadaama ictiraafka helayno.
Wakaa.
Oo adduunyada maanta la kulanay. Dee adduunku dhaqaalo u baahan yahay. Maanta ninkaa Lamuba dee dhaqaalaa ku baxay, waan ogahay. Waxa kaloo yar maqlay, sir ku maqlay, Habar Yunistu waxay u badan tahayba aad u degtaa.
Waliba waa saad sheegtay.
Oo nin baa wuxuu bixiyo 100 geela oo nool nool.
Waa run.
Arrintaa maqashay horta adigu?
Waar.
Sheegay madaxweynuhu.
Madaxweynuhu wuu ii sheegay kowde, waa siduu sheegay. Horta niyo Habaryonistu way ku badan yihiin dhulka Kenya, rag maalqabeenana way leeyihiin. Dhaqaalaha ugu badan marka Dahabshiil laga reebo ragga bixiyey weeyaan. Soo garan maysid? Dee waynu soo xog warramaynaa nimankaasina, dee waa nimanka maanta dee ay bahasha ku socoto, la-aantoodna wax ma soconayaan. Marka arrimo badan oo kalaa jire, si gooni ah xilliga khayilaada ayaanu si wanaagsan isu wareysanaynaye, arrinka intaa ha inoo joogo. Way dhan tahay.
Tacriifad gaaraan sameynaya imika.
Wakaa.
Tacriifad gaaran sameeyo.
Saasaan isku ognahay.
Ayaan meesha waa ala kala tuuraya.
Way dhan tahay.
Igu daa aniga.
War ninkan waa nin wanaagsan.
Waa saas.
War ninkan ya Waa noo berri.
Waa noo berri. Haye.
Waka waa hagaag. War arrintan labadii warmoodba waa iga go-een iminka, khalaas. Mar haddii arrinu halkaa marayso, dee khayraadoodu waa xagga hore maanta.